Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa ka qayb galay munaasabad uu xilka kula wareegayey agaasimaha cusub ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Cabdulqaadir Cilmi Cali, isagoo u rajeeyey in uu Eebbe ku garab galo mas-uuliyadda loo igmaday. Geesta kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa sidoo kale u mahad celiyey agaasimihii hore ee hay-adda Maxamed Aadan Koofi, isagoo uu ku ammaanay shaqadii wanaagsaneyd ee uu kasoo qabtay hay-adda.
Ugu horreyn waxaan soo dhoweynaynaa agaasimaha cusub ee hay-adda oo aynu u hambalyeynayno in Ilaahay shaqada u fududeeyo. Agaasimihii hore ee xilka soo hayay muddo 5 sannadoodana waxqabadkiisii uu muuqdo. Waxaa hubaal ah in Cabdilqaadir agaasimaha cusub la tirtirsiiyey. Mas-uuliyiintii hadlee kala duwanaa waa tirtirsiyeen, waxay yidhaahdeen halkii 5 sanno ee u dambaysay uu soo gaadhsiiyey Koofi inaad ku hayso dhaafisana ayaa la tijaabinayaa sanad kadib. Waxaan is leeyahay Cabdilqaadir intaan ku bartay oo xafiiska aan ra'iisul wasaaraha ka wada shaqaynaynay waa uu gaadhsiin doonaa halkii iyo meel ka dheerba. Shaqaalaha iyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee ay wada shaqeeyaanna waxaan ka codsanayaa inay gacan buuxda siiyaan, kuna taageeraan, gacanna ka geystaan haddii Ilaahay yidhaah. Hay-addani waa hay-ad muhiima oo dalka ahmiyad weyn ugu jirta, laba waaxood ama qaybood oo waaweyn ka kooban, waa socdaalkii iyo jinsiyaddii. Labada qaybood ay ka kooban tahay mid walbana ahmiyaddeeday aad u leedahay ugu fadhidaa. Waa marka koowaadee socdaalku amnigii buu qayb ka yahay, sugiddii dadka dalka soo galay iyo dadka ka baxaya qayb weyn oo kaloo muhiimuu ka yahay, ama ha ahaadaan xuduudaha dhuleed ama ha ahaadaan xuduudaha cirka. Ciddii ka soo gasha inay raadraac leedahay, in lala socdo marka ay dalka ka baxayaanna lala socdo, marka ay dalka imanayaanna lala socdo. Labadaba waxa weeyaan ahmiyad weyn bay ku leedahay dalka hay-adda socdaalku. Sharcigee saddex sharci qiyaastii hindisa sharciyadoo waaweyn oo khuseeyana intii golaha xukuumaddani ay dhisnayd 4 sanniyo barhkii ayaa uu soo maray oon xasuustaa. Waa ka koowaadee sharcigii lagu aasaasayey hay-adda iyo socdaalka, laba hindisa sharciyoodoo khuseeya oo aad looga dooday loona lafaguray golaha wasiirada, baarlamaanka, golaha shacabka horyaal. Insha Allahu baarlamaanka 11aadna uu meel marin doono, ha yeeshee u baahan dabagelkiisa iyo in laga shaqeeyo, la daba socdo, oo weliba wasaaradaha ay khusaysaa iyo hay-addu ay ka shaqeeyaan ay dabagalaan. Arrinta labaad waxa weeye jinsiyadda. Sharcigii jinsiyadda qobyo qoraalkiisii 2017 ayaa tiraba saddex goor la keenay golaha wasiirada. Waanu ku doodnay, aad baanu uga doodnay, retreat baanu u baxnay ama bambax magaalada Kismaayo, waa la qaybiyey, haddana waanu ka doodnay. Afkaartii iyo aaraa'dii golaha wasiiradu waa ku kala duwanaadeen. Sharciga jinsiyadda ee ilaa hadda jiraa waa kii 62kii aynu haysanno, in la qeexo iyo muwaadin Soomaaliyeed ah oo ku salaysan Soomaalidii Geeska Afrika.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.